Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta intii ku xidhnayd videogan aan ka sameeyey dabeecadaha oo hordhac u ahaa sagaalkan dabeecadood ee maanta aan ka sheekeyn doono, waxaan ka soo sheekeynay sagaal dabeecadood oo mataqaanay bini aadamku uu leeyahay. Waa mid ka mida aragtiyaha laga qoray dabeecadaha, laakiinse waxaa jira aragtiyo kale oo iyaguna mataqaanay ka hadla dabeecadaha biniaadamku leeyahay, laakiinse aragtidani waxay kaga duwan tahay iyo muhiimadeeda iyo mataqaanaye in saynis ahaan loo mataqaanay sharciyeeyey ayaa maxay ahayd aynu ka soo hadalnay barnaamijkii hore hordhac ahaa. Waynu yaro taataabanay dabeecadaha. Waxaan dib ugu yar noqonaynaa marka koowaad muhiimadda iyo mataqaanay taariikhda siday kusoo baxday, uu kusoo baxay Enneagram, ama mataqaanaa waxa Enneagram looga jeedo laftirkeeda. Run ahaantii Ennea waxa weeyaan waa nine, waa Greek weeyaan. Gramna waxa weeyaan waa to study. Marka Enneagram waa sagaal geeslihii uun. Actually taariikh ahaan waxa uu ka soo jeedaa mataqaanay Central Asia oo mataqaanay Muslim, dad muslina oo mataqaanay diinta Suufismka, weliba sectiga Suufismka haystay oo ku noolaa Central Asia ayaa isticmaali jiray sagaalkan mataqaanaa sagaalkan point, nine points ayaa haysan jiray. Nin la idhaa Nasrudiin Altusi, Nasrudiin Altusi oo mataqaanaa Ashiyada dhexe, wakhtigan dal ay noqonayso garan maayo, laakiin Central Asia sida aan ku baadhay ayaa marka hore mataqaanaa nine pointskan ama sagaalkan dhibcood sameeyey, isagaa sameeyey. Kadib baa nin mataqaanaa la yidhaha G.I. Gurdjieff oo Yurubiyaana ayaa la kulmay. Deedeeda wuxuu qoray buug la yidhaahdo Meeting the Remarkable Men. Markaasuu kusoo hadal qaaday mataqaanaa Enneagramkan. Aakhirkiina waxay noqotay wax mataqaanaa inaga yimiday dhinaca Yurub oo ay Greek letterska u bixiyeen Ennea iyo gram. Laakiinse run ahaantii waxay ku jirtaa mataqaanaa taariikhda. Waxaad ka baari kartaan Personality Theory from Islamic Perspective, buug la yidhaah ee isaguna jira oo mataqaanaa qaybahan ka hadlaya. Qaybahan waxay ugu muhiimsan yihiin xagga personality typeyada wax kale ku xidhan yihiin. Kala qaybqaybintani waxay ku base garaysan tahay ruuxda, ruuxday ku base garaysan tahay. Qofka bini'aadamkii wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux iyo naftii. Waa waxa weeyaan waa body iyo spirit, saddexaadna waxa weeyaan soul. Marka spiritku iyo soul dadku way isku khaldaan badanka. Spirit iyo soul waxay ku kala duwan yihiin: spiritku waxa weeyaan waa nafta, waa waxan neefta ah ee la-aanteed qofku uu dhimanayo ayaa la yidhahdaa spirit. Soulna waxa weeyaan waa qaybta mataqaanaa waa ruuxda ama qaybta ruuxda ayee qofka. Bodyna dee waxa weeyaan waa qaybtii mataqaanaa jidhka ahayd. Markaas bodygii iyo qaybtii spiritkii markaynu halkaa iska dhigno, waxaa soo harhaya qaybtii soul ama ruuxdii. Ruuxdaasa markaa waxay u kala qaybsamaysaa saddex bay usii kala qaybsamaysaa, saddex bay usii kala qaybsamaysaa. Waxay usii kala qaybsamaysaa heart iyo mind iyo will, ama macnaha mataqaanaaye waa qalbiga oo heart ah iyo mind oo caqliga ah iyo will oo ah rabitaankii. Ama waxaan odhan karnaa heart, mind and will, waa saddexdaas. Markaa si yaroo kooban sagaalkan dabeecadood waxa ay marka koowaad ku base garaysan yihiin, oo qofku hadduu isdhaahdo muxuu u cuskaday kala qaybqaybintan dabeecadaha, waxay ku base garaysan yihiin ruuxda, ruuxaha dadka, ruuxda dadku Ilaahay uu geliyey. Ruuxdana waa inaga kasoo sheekeynay iyo siday u kala duwan yihiin spiritka ama nafta. Marka runtii sagaalka dabeecadood saddex saddex bay isku raacayaan. Saddex waxaa la idhahdaa heart types ama nooca mataqaanaa ka hadla mataqaanaa waa dad dareen, always waa halkaas wax ka dareemaan qalbiga, waa heart types. Qaar waxaa la yidhaahdaa Will types waa will types. Iyagu will typeka waxaa la dhahdaa calooshay wax ka dareemaan, oo macnaha waa dad marka ay iyagu waxa motivate gareeya, macnaha markay wax la siiyo oo kale halkaasay wax ka dareemaan iyaguna. Iyo mind types oo iyaguna ah qaybta dadka mataqaanaa qaybta fikirka iyo mataqaanaa daraska mustaqbalka ayay iyaguna ku fiican yihiin. Marka runtii haddii halkaa aynu kaga soo baxno mataqaanaa importancekeedii iyo mataqaanaaye ama muhiimadda ay leedahay in qofku mataqaanaa uu ogaado dabeecaddiisa. Muhiimadda qofku dabeecaddiisa ogaado waxa weeyaan, marka koowaad qofku wuxuu samayn karaa self development, isagaa is horumarin karaya. War noocaasaa tahay, noocaasu maxay yihiin? Mataqaanaa ha sifooyinkiisu maxay yihiin? Waa siyaasa, maxaa dhiba, maxaanse dhibin, maxay personal growth ku samayn kartaa qofkii? Waxa weeyaan personal development buu markaa samayn karaa. Bulshada laftirkeediina waxaa laga yaabaa nin halkan dee aad idinku wanaagsanaayo, laakiin aad odhan jirteen waa waxaan xunaa coonkaaye, mataqaanaaye isaguunba isqanciyey, waxyaaba noocaasa. Marka waxaa laga yaabaa inaad qof aad wada shaqaysaan ama mataqaanaaye ama iskuulka wada dhigataan ama mataqaanaaye si kale u wada xidhiidhaan, inaad maalin kasta si aanad adigu dareensanayn oo aanad afka ka odhanayn aad isu weydiiso, intaad yara eegto tiraahdo, "Niyo talow qofkan dabeecaddiisu waa noocee?" Oo mataqaanaaye waxyaabo dee aanad ka filanayn oo kale ama siduu u dhaqmaya aad la yaabisid. Marka waxaa laga yaabaa haddii sagaalkan dabeecadood markaynu falaqayno kabacdi inaad tiraahdo, "Haa, war hebelniyo sidaasuu ahaa," ama aad u dhoweyso ama aad garatid ama yaanad garanayn, laakiin isfahankii bulshada ayaa kor u kacaya. Marka waxaa laga yaabaa in performancekii ama mataqaanaa companyga mataqaanaa performancekiisu inuu kor u kaco, shirkadda performancekeedu. Actually markan aan mataqaanaa Ingiriis kusoo dhex dardarayo, igama ahaa runtii, igama aha anigoo uga jeeda inaan dee maarata Ingiriisi jacayl igama aha, laakiin waxaa laga yaabaa in maskaxda markay kelmaddu kaaga soo dhacdo aanad sidaad u turjuntaa ay waqti ku yara qaadanayso. Marka maadaama dadka target garaynaya inay yihiin dadkan jaamacadaha iyo ardayda secondaryada iyo wixii ka sarreeya target groupkaygu yahay, uma malaynayo inay dhib ku aha tahay kelmadaha yaryar ee basiidka ah ee Ingiriisiga ah, uma malaynayo. Wixii mataqaanaa qofku dee hadduu interested ku yahay inuu sii baadho, isagu research kan ka qurux badan sameeyana, waaba suurtagalba in dadka qaar daawanaya ay research ka qurux badan sameeyaan. Laakiin anigu waan arkay muhiimadeedina, waan arkay bulshada la wadaag bay yahay. Marka muhiimadeeduna waa sidaan soo sheegnay, in qofku self development sameeyo iyo in qofku iyo in performanceka bulshadu ay kor u kacdo, qof walbana halkuu ku habboon yahay la garto. Waxaa jirta maahmaaha la yidhaha "horses for courses", macnaha in mataqaanaa qof walba halkuu ku habboon yahay aad garan karto. Waxa weeyaan xagga dambe aynu ka sheegi doonaa managerial styleska ama mataqaanaa dabeecad kasta iyo sida ay wax u maamusho iyo sida iyo waxay ku habboon tahay. Xagga dambe ka sheegi doonaa marka aynu xabad xabad horta aynu maaragtay aynu u dulmarno. Mataqaanaa in xataa waxaa jirta mataqaanaa aayad Qur-aan ku jirta oo markii aan baadhay mataqaanaa wuxuu Islaamku ka qabo, waxaan la kulmay aayad ku jirta Suuratu Fusilat, aayadda ugu dambeysa ta ka soo horeysa. Waxay leedahay: "Sanuriihim aayaatunaa fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana annahum alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid." Aayaddaas waxay noo sheegaysaa "sanuriihim aayaatunaa fil aafaaqi", waxaanu ka tusaynaa aayadahayaga, waxaanu ka tusi doonaa fil aafaaqi, macnaha horizonka ama meel durugsan baan ka tusi doonaa, wa fii anfusihim, iyo naftooda gudahooda ayaanu aayadahayaga ka tusi doonaa. Mataqaanaaye xataa yatabayana annahu alxaq, ilaa uu u caddaado inuu waxaan ka hadlayno ama Qur-aanku, annahu waxaa looga jeedaa Qur-aankii, inuu Qur-aanku yahay xaq, inuu yahay Qur-aanku xaq. "Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid", miyayna kugu filnayn in Ilaahay wax kasta oo adduunkan ka socda ama koonkan ka socda uu garanayo? Actually waxaynu ka soo qaadanaa ayaddaasi wa fii anfusihim, wa fii anfusihim, macnaha Ilaahay sida quruxda badan ee uu inoo abuuray haddii aynu nafteenoo keliyaata dib u eegno, waxaa laga yaabaa inaan dareenno jiritaanka Ilaahay. Taasna waa muhiimad kale oo runtii ay leedahay kala qaybintan aanu ka sheekeynana ama dabeecadahani. Waxaa laga yaabaa sida qofka biniaadamka complex u yahay inuu keliyata naftiisa uun inuu yidhaahdo, "Wallaahi Ilaahay dee aayadihiisa, jiritaankiisa aayadihiisa lagu gartaa." Marka waa aayadihii Ilaahay bay ka mid tahay dabeecadaha.
Kala duwan ee mataqaanaa aan ahayn in qofku la yaabo. Markay taasu taa tahay, aanu iska galno dabeecadihii. Saddex saddex baynu isku raacinaynaa. Markaa sidaanu ka soo sheekeynayba, qofka biniaadankii wuxuu ka samaysan yahay waa jidh iyo ruux iyo spirit. Marka ruuxdiiba haddana waxa usii kala baxday mataqaanaa qalbigii iyo mataqaanaa caqligii iyo rabitaankii oo will la yidhaah. Marka waxaa jira saddex will power. Ka koowaad wuxuu yahay, actually, marka aynu sagaalkan dabeecadood sawirayno, waxaynu sawiraynaa sagaal point baynu circle ku dul sawiraynaa oo isku jira. Marka numberka ugu sarreeya waxaynu ka soo bilaabaynaa number 9. Numberka ugu sarreeya waxaan ka soo bilaabnaa number 9, one baa ku xigaya, two, three, saas u soconaysaa ilaa eight. Marka iminka markaan idin leeyahay saddexda ugu sarreeya, waxaan ka hadlayaa eight iyo nine oo ka ugu sarreeya xagga circle ugu sarreysa iyo one. Saddexdaa waxaa la isku dhahdaa will types. Number 8 waxa weeyaan waa boss ama waa protector. Number 9 waxa weeyaan waa mediator ama waa waxa weeyaan dhexdhexaadiye. Number 1 waa perfectionist, oo waa qofkii jeclaa inuu mataqaanaa wax walba uu saxo, perfectionist. Bossna waa qof mataqaanaa jecel inuu noqdo strong and dependable, macnaha qof aad u xoog weyn oo ay dadku isku hadlayaan. Marka isaga waxaaba motivation u aba dadku inuu isku hadlayaan, ayuu always ayuu isku dayaa in dadku isku hadlayaan. Deedna uu markaa waxa weeyaan waa strong and honest, waa qof daacada oo in la isku hadlayo unbuu isagu raadiyaa. Waa boss ama protector. Marka waa la garan karaa in any organization qofka bosska ahi waa qof always kakan, waa qof kakan, laakiinse hawshiisa ka adag, mataqaanaa inuu wax hogaamiyana jecel, inuu wax hogaamiyana jecel. Waa qof mataqaanaa mediatorkuna waxa weeyaan waa mid isaguna mataqaanaa arki kara qof walba. Qof walba wuxuu arki karaa siduu wax u arko. Tusaale ahaan, mataqaanaa waxaa laga yaabaa in khilaaf uu ka dhex jiro mataqaanaa kambaniga dhexdiisa. Haddii uu ku jiro markaa dabeecadda mediatorka qof lehi, waxaa laga yaabaa inuu qofkana siduu wax u arkayo arko, qofkana siduu wax u arkayo arko, deedna uu maaragtay dhexdhexaadin oo kale actually uu samayn karo. Ama haddii aanu samaynba, actually isagu uu arkayaa maaragtay qof walba halku taagan yahay iyo si dadkan halkii lagu kulmin lahaa uu arkayaa isagu. Perfectionistigu waxa weeyaan waa qofka mataqaanaa leh mataqaanaa wuxuu leeyahay high moral standard, sidii markii hore aynu videogii hore kusoo sheegnay, oo wuxuu jecel yahay always inuu standardka uu qalbiga ku haysto agdhigo wax kastoo socda. Deedna halkaa waxa uga fudud isaga inuu si easy u arki karo waxa khaldan, at the same timena uu sixi karo waxa khaldan. Marka saddexdaas waxaa la yidhahdaa will types, oo badanka waxaa la yidhahdaa saddexdaa waxay wax ka maqlaan halkaa ama caloosha wax ka maqlaan. Yacni sida kuwa kale aynu ka soo horreysiin doono, oo dadka qaar baa dareenkooda ka horreysiiya wax walba. Waxaa laga yaabaa iyagu mataqaanaa inuu hogaamiso willku ama rabitaanka hogaamiya. Saddexda dabeecadood. Saddexda ku xiga waa giver, achiever iyo artistic. Giver, achiever iyo romantic ama artistic, waa sax. Marka maxay hayday, saddexdaana waxaa la isku dhahdaa heart types. Saddexdaana waxaa la isku dhahdaa heart types. Heart typesku runtii mataqaanaaye iyagu decisionkoodu wuxuu ku base garaysan yahay mataqaanaa feelingkooda. Marka waxa always saddexdaa noocba waxa weeyaan saddexdaa noocba waxa weeyaan waxay kala yihiin waa giver iyo achiever iyo artistic. Macnaha giverku waa qof jecel inuu wax bixiyo, always wax bixiyo. Marka waxa weeyaan achieverku waxa weeyaan qof mataqaanaaye intuu dhigto goal dhigto, at same time gaari kara. Waa dadkan intay subaxii kusoo qortaan ama maskaxdaba ha noqoto ee intay waxaa iyo waxaas waxaa, deedna hadhow toole sax, taa kale sax saa idhaahdaa. Waa achiever, waa qof maaragtay wuxuu point ku dhigto uu gaari karaa. Artisticuna waxa weeyaan waa qof mataqaanaaye dareenku hogaamiyo, oo had iyo jeer markuu cadhaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay iyo waad kala garan kartaa. Waa swinging marta, macnaha emotionkiisu waxay u dhexeeyaan between cadho and farxad, waa saas oo kale. Waa dad artistiga oo maaragtay dareenku hogaamiyo. Marka saddexdaasna waxaa la yidhaha heart types. Heart types baa la yidhaha.
Waxay markaa saddexdaasi ay iyagu muhiimadda siiyaan sida ay dadku u arkayaan ayaa laga yaabaa inay motivate garayso. Oo mataqaanaa waxaa laga yaabaa giverka oo kale isagoo wax kasta ku huraya in mataqaanaa aanu in return lacagba kaa rabin ama taa dee bedelkeeda aanu lacag kaa rabine, laga yaabo inuu u dareento uun bini aadan dee wanaagsan oo qalbi furan oo caynkana bes intayna ku eg tahay. Marka inaad isku mashquuliso baa laga yaabaa oo tirahdo, "Talo qofkani maxuu kaaga gol leeyahay?" Waxaa jira achieverka oo kale, isaguna waa dadkaasi mataqaanaa jecel inay wax gaadhaan oo ay goalsku hogaamiyaan. Saddexda ugu dambeeya waxa weeyaan waa observer iyo troubleshooter ama loyalist iyo optimist ama epicure. Saddexdaasna waxaa laisku dhahdaa mind types. Mind types waa observer oo waa qof had iyo jeer jecel inuu arrimaha dhacaya uu dusha uun ka eego oo uu dushaa kala socdo, uu analyse gareeyo, uu mataqaanaa wax ka qoro. Waa observer ama teacher baa la yidhaha. Kaasoo kale teacher baa la yidhaha. Wuxuu always jecel yahay in mataqaanaa uu detailska raadiyo, uu detailska raadiyo. For example, ilmaha yaroo kale inuu observer yahay waxaa lagu garan karaa, waxaa jira ilmo yar, ilmaha yar qaar mataqaanaa marka loo soo iibiyo gaadha ciyaal oo kale, halkay kaga ciyaari lahaayeen isku daya inay furaan waxaan mataqaanaa in siduu u shaqaynayo ay eegaan. Waxa weeyaan waa observer, waa qof jecel inuu analyze gareeyo wixii, simply he is not using. Optimistic waxa weeyaan waa dad la yidhaha waa fun loving ama waa dadkan jecel markaad wax ku tiraahdo, "Halkaa halkaa aynu tagno, oh, that will be fun," ama niyo wallahi waa arkaas waa xaraabeena marsha. Mataqaana waa optimistic baa la yidhahdaa oo waa dad mataqaanaa jecel new ideas inay always la yimaadaan. Mataqaana waxaa laga yaabaa in waxyaabahan waa dad fikrado fara badan ay ka soo baxaan, runtii fikrado aad u fara badan oo fikradaha mataqaanaa waxaa laga yaabaa in qaar dhulka iskaga dhacaan ama ay maaragtay iska khasaaraan. Haddii markaa dad ay qaataan fikradahaasoo kale, haddii dad qaataan oo ay fikradahaas ku dhaqmaan, waxaa laga yaabaa inuu yidhaa, "Never mind, waxa weeyaan waxba kama qabo inaad fikradayda qaaatay," uu kusii farxaba. Waa dad had iyo jeer fikrado aad u fara badan caqligooda uu soo saarayo oo mataqaanaa jecel funka iyo mataqaanaa iyo qosolka iyo xaraabada iyo waxaas. Waa optimist ama epicure baa la idhaha. Waxaa isna jira kan ugu dambeeya troubleshooter ama loyalist. Waa qof mataqaanaa dangerka arki kara runtii, oo qof arki kara, wuxuu arki karaa the danger spots, at the same time wuu ka fogeyn karaa ummadda. Waa qof troubleshooter ama loyal skeptic baa la idhaha. Waa dadkan mataqaanaa organize. Mid kasta waynu ka sheekeyn doonaa horta halka company kaga soo hagaagi karo ama shaqooyinka uu ku habboon mar kale ka hadli doonaa. Iminkoo kale mataqaanaa saddex saddex horta mid kasta gaar bay ugu sii tegi doonaa iyo tusaalayaashooda. Waa waxa weeyaan iminka waxaynu soo sheegnay saddex saddex baynu isku raacnay. Waxaan nidhi waa saddex, waxa weeyaan waa qaybta caloosha wax ka maqasha. Waxa weeyaan waa qofkii bosska ahaa. Ha wuxuu jecel yahay groupka inuu noqdo qofka ugu awoodda badan ay inta kalena isku haleeyaan. Marka isaga waxa qancisa uun wax kale maaha, awood badnidan ma doonayo inuu dadka ku de apply garayo, laakiin instead inay dadku isku haleeyaan intaasa isaga farax gelinaysa oo ama wuu u dadaalayaa. Waa qof mataqaanaa haddii aad Israa daris, waa qof jecel in laisku haleeyo. Marka laisku haleeyana waa daacad, waa daacad oo mataqaanaa halkaas ka sii wadaya. Waxaa jira ka sagaalaad oo isna ahaa mediator, oo aan nidhi waa qof arki kara isaguna dadku sida wax u arkaan oo mataqaanaa qof kasta sida wax u arka arki kara. Iyo ka koowaad oo ay nidhi waxa weeyaan perfectionist ama waa qof jecel inuu had iyo jeer mataqaanaa waxa wax ka khaldan yihiin iyo sida loo sixi karo iyo waxaas ay u fududahay. Saddexda kusoo xiga waxaan nidhi waxaanu nidhi iyagana waa heart type ama waa nooca qalbiga ama dareenku hogaamiyo. Waxa weeyaan markaa saddexda kusoo xiga waxaan nidhi waa giver iyo achiever iyo artistic. Waa giver, achiever, artistic. Waa qof jecel inuu always mataqaanaa waa giver oo waxbuu bixiyaa, in returnna in loo arko qof wanaagsan uu jecel yahay. Iyo achiever oo ah qof dhigan kara goals, at the same time gaari kara ama hadaf intuu dhigto gaari kara. Iyo artistic oo ah dadkan mataqaanaa artistica ama romantica, artistic or romantic, waa dad mataqaanaa waa feeling oriented oo dareenku hogaamiyo. Had iyo jeerna la dareemi karo markay cadhaysan yihiin iyo markay faraxsan yihiin iyo Saddexda kusoo xigana waxaan nidhi waa mind types ama nooca iyagu maaragtay fikirka iyo qaybta fikirka maskaxdoodu ay ku badan tahay. Waa observerkii oo ah qofkan eegaya, mataqaanaa, arrimaha dusha ka eegaya, iyo loyalist or mataqaanaa troubleshooter oo ah qofkan arkaya dangerka arki kara, iyo optimist or epicure oo ah qofkan fun lovingka ah ee jecel in mataqaanaa xaraabo wax kasta ee fikradaha fara badan maskaxdiisa ku dhalan karaa. Marka sidaa markay yihiin, waxa weeyaan kama dhigna in mataqaanaa qof kasta uu in gaarahun uu leeyahay. Runtii waxaa laga yaabaa markaan aynu leenahay saddexdaa qaybood ayay maskaxdii biniaadamku u qaybsantaa, in astaamo mataqaanayay sagaalka dabeecadoodba inuu qofki yeesho. Oo intaa iminka aynu wadno process of self discoveryga ama qofku siduu dabeecadiisa kusoo heli karo, iyadana waynu u iman doonaa, halkeeda aynu ugu iman doonaa. Waxaa laga yaabaa in sagaalka mataqaanaa dabeecadoodba uu qofku uu yeelan karo. Oo maskaxdii bini'aadanka ayaa waxaa la yidhi maskaxda wax u kala qaybsantaa qaybtaa hoose iyo qaybtaa dhexda amba limbic-ga la yidhaahdo iyo qaybtaa hore. Marka qaybtan hore waa qaybtan mind typeski oo waa qaybtan hore thinkingka qaabilsan. Qaybtan dhexe waxa weeya waa qaybtan dareenada iyo waxaa qaabilsan. Qaybtaa basicga ahina waa qaybtan rabitaanka iyo waxyaabahaasoo yacni qof walba inbaa aad u shaqaysa. Markaa maskaxdii saddexdaa qaybood ayay maskaxdii qofku ayuu taasaa ka dhigaysa inuu markaa uu nooc hoos tago. Ama marka koowaad wuxuu hoos tegayaa heart typeskiibuu hoos tegayaa, ama will typeskiibuu hoos tegayaa, ama mind typeskiibuu hoos tegayaa. Saddexdaa markaa waa naga nidhi saddex saddex baa hoos imaada. Qofkii markaa hadduu akhristo mataqaanaa qof walba sifooyinkiisa, waxaa laga yaabaa inuu garan karo ta basicga u ah. Laakiin dabeecadahan oo dhan waxaa laga yaabaa inuu astaamahooda qaar yeesho. Marka environmentka intaa uu qofku ku nool yahay ayaa dee mataqaanaa dabeecaddii waxa imanaysaa, development baa ku imanaya. Qofku wuxuu personality ka develop garayaa intuu korayo, ma garanaysayo. Marka wixii ku yimaada environmentka kaga yimaado kale, for example, dabeecaddiisa saameyn bay ku yeelanayaan. Waynu iman doonaa laba qodob oo la idhaa security iyo stress. Qofku markuu ama dareemo mataqaanaa ammaan ama markuu stress dareemo, actually waxa weeyaan qofku dabeecadu buu ka yimaada, dabeecad kalu tagaa. Iminka hadduu ahaa, tusaale ahaan, hadduu ahaa perfectionist hadduu ahaa oo uu deedna stress dareemo, waxaa laga yaaba inuu observer noqdo. Waanigan kule qofkii mataqaanaa ama boss hadduu ahaa, for example, waa qof jecel inuu strong ahaado oo mataqaanaa laysku haleeyo. Deedna wuxuu arkay groupkii iyo mataqaanaa aan chancekaa siinayn. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii markaa dib uu withdrawal sameeyo, simply uu ka baxaya, deedna observer unbuu ahaanayaa oo wixii arrimihii dushunbuu kala soconayaa, khalaas. Marka waxa weeye qofkii wuxuu ka imanayaa from one personality to another. Marka qofku inuu garta xataa mataqaanaa personalitygiisa inuu gartaa, waxaa laga yaabaa inay ka badbaadin karto xanuuno badan. Oo qofku markuu xaafaddu tiraahdo hebel wuu isbedelay, inuu isagu simply garan karo from one personality iska bedelay to another other personality uu qofku isku bedelay. Xagga caafimaad ahaanna actually waxa weeyaan muhiimaddaasi ka leedahay qofku inuu ogaado personality traitkiisa ama si aan disorder ugu iman, oo markaa uu garan karaa waxyaabihii motivate garanayay markuu security dareemayo, markuu stress dareemayo, all those things.